Runtii waa hambalyo, hadal kale ma yaallo. Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda takhasusaadka kala duwan iyo maraaxilka kala duwan ka qalin jabisay ee xafladooda aynu fadhino Jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu cilmigeeda anfaca adduunka iyo aakhiraba oo idinka dhigo. Waalidiintoodii iyo cid kastoo ku soo tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii laba qodob baan odhan lahaa. Mid waa hambalyada dhalinyarada iyo dadka qalin jabiyey kala duwan iyo inuu ducayno. Runtii kolley sida dardaaran waa la soo dhameeyey. Muxuu baan odhan lahaa, tacliim qof waliba in ku filan maanta wuu bartay. Halganka noloshana way qaybo badan tahay, mid ku shaqo taga iyo mid shaqadiisii hore kusii wanaajiyaba. Waxa weeye qof waliba halganka nolosha ayuu qayb ka gelaya. Markaa horta Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaana loo baahan yahay dadaalka aa wadaan ee waxbarasho inaydan halkaa ku joojin ee aa sii wadaan. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idiin fududeeyo. Jaamacadda Bederna runtii intii hore unbaa la qabaa, waxba ku celin maayo. Jaamacadda Beder jaamacadaha qarankay ka mid tahay, weliba jaamacadaha xagga waxbarashada ugu tayada leh ayay ka mid tahay. Laba arrimood baa anigu waa ku sababay lahaa. Mid kolley waxa weeye nidaamka waxbarasho oo asal ay u tahay akhlaaqda wanaagsan iyo diinteenna suuban, hadday tahay madaxda, boorka, maamulka, macallimiinta, ardayda. Marka bii'a ahaan waa bii'ad diin ku dhisan, wuxuuna hadduu diin ku salaysan yahay barakadeedu yeelanaya. Marka taa waa ku ammaanaya. Talabaadna waxa weeye takhasusaadkay dhigaan baa sidii halkan laga sheegay ah takhasusaad taabanaya nolosheeda, waayo tacliintu haddii ayna nolosheenna wax ka bedelin, habdhaqankeenna wax ka bedelin, waxba inooga soo kordhinayso. Marka Jaamacadda Beder takhasusaadka dhigaan amba ay awoodda saaraan ee koorka u ah, waxaan ka markhaati kacaya inay yihiin kuwaynu ugu baahi badan nahay. Educationka iyo waxbarashada iyo tarbiyada waa laga hadlay. Dhaqaalaha oo waxa weeye jaamacadda keliya amba xagga hormuudka kaga jirta waxaan la idhaha Islamic finance-ka amba Islamic bankska jaamacadaha dhiga ay hormuud ka tahay, iyadoo sidii bangiyadii halkan iga horreeyena ay ka markhaati kaceen, bangiga dhexena shaqaalihiisa intiisa ugu badan ay jaamacadda ka qalin jabiyeen, iminkana dhigtaan, iminkana ka qalin jabinayaan. Dhaqaaluhuna waa meelaha halbowlaha waa ummadda. Hadaynu ummad islaama nahay, inaynu dhaqaale helno Islaam ku salaysan, aqoonteedana kor u qaadno, maalgashiga islaamkana runtii aqoonteeda la yeesho. Runtii jaamacaddu waxay soo saartay dadaal badan. Qaybta saddexaadna waxa weeye garsoorka, oo isaguna runtii ah cadaaladii. Cadaaladduna waxa weeye markay dhaqan iyo ethics leedahay way toostaa, oo waxa weeye markaa Jaamacadda Beder xaggaana awood bay saartay, waan u hambalyeynayaa. Wuxuu baa kusoo gebagabeynaya hadalladii guddoomiyuhu halka ka sheegay iyo qiimeyntii lagu sameeyey jaamacadda. Wuxuu baan odhan lahaa halkaa ha laga sii wado. Marka institution la qiimeeyo, macnaheedu waxa weeye waxaa la socdaa dee requirements baa la socdaa amba waxyaabaha inay fuliyaan oo institutionkaasi si uu u gaadho heer caalamiya inuu ka soo baxo. Kolle waxaan qabaa waa laydinku hambalyeynaya qiimeyntaa laydin qiimeeyey. Wuxuu baana leeyahay hore uga sii socda. Hay-aduhu markay mararka qaarkood marna kor bay u kacaan, marna hoos, laakiin waxaa loo baahan yahay tacliintu inay noqoto mar kasta sanadba sanada ka dambeeya inay kor usii kacdo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga cilmi naafica. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.